Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Erdogan oo xilkii ka xayuubiya safiirkiisii Soomaaliya Albert Actis, soona magacaabay danjiro cusub oo wakiil uga noqonaya arrimaha Soomaaliya. Waa kuma danjiraha cusub ee loo soo diray Soomaaliya kadib markii safiirkii hore ee dalka Turkiga iyo taliye xigeenkii sirdoonkaba, sida la sheegay, ay natiijo ka keeni waayeen arrimihii wadahadallada ee Soomaaliya? Ankara oo markaan doonaysa inay xoojiso kaalinteed, waxaa la soo diray diblomaasi ka soo shaqeeyey safaaradda Maraykanka ee Turkiga iyo sidoo kale Mozambique. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Baay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo doorasho. Aadan Madoobe, Shariif Xasan iyo Cabdicasiis Jawaari ayaa jeediyey hadallada ku saabsan qodobada lagu kala xulanayo, lagu kala dooranayo, kadib markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in la aqbalay saddextii shuruud ay soo gudbiyeen xubnaha musharaxiinta ah ee mucaaradka ku Aadan Madoobe. Maxaa la filo karaa haddaba? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa lacago kumanaan, waa boqolaal kun oo dollar oo la geey Baydhabo, iyadoo qorshuhu yahay in lagu kala saaro musharaxa JSP iyo musharaxiinta kale. Doorkii Liibaan Shuluq, Wasiir Jaamac iyo kaalinta Aadan Madoobe, musharaxa JSP, falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan ayaan eegi doonaa. Lafta Gareen oo magaalada Nairobi uga dhawaaqay isagoo ay garab taagnaayeen Mursal, guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Fariinta Lafta Gareen iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhashay ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Intaasi waxaa dheer.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Khilaafka mucaaradka u dhexeeya iyo madaxweynihii hore Soomaaliya ee Farmaajo oo saameyn ku yeeshay wada shaqaynta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed la sheegay inay isku dhowaanayaan markaasi ee dhanka marka la eego Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa kulamadii ugu dambeeye dhacay iyo sidoo kale dooda miiska saaran. Qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenna. Saad la socotaan, Turkigu wuxuu usoo diray Muqdisho wafdi culus oo taliyo xigeenka sirdoonka dalka uu hogaaminayo. Waxaa hadda soo baxaya in 10 maalmood kadib wasiirka arrimaha dibadda Faydaan, taliyaha sirdoonka Ibraahim Kaalim iyo sidoo kale dhinacyo diblomaasiyiina ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ka qayb qaadanaya waawaanta iyo xalka loo helayo arrimaha ku saabsan ee wadahadallada doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale doorka mucaaradka iyo kaalintii uu bilaabay ee ku saabsaneed la imaada mowqif ku saabsan go'aankiin. Waxaa xilkii laga qaada marka danjiraha cusub, waa danjirihii hore ee dalka Turkiga, waxaana la magacaabay danjire cusub oo lagu magacaabo Farhaad Alkan inuu noqdo safiirka cusub ee u fadhiya Turkiga Soomaaliya, iyadoo magacaabisan ay qayb ka tahay isbeddel diblomaasiyadeed oo cusub oy samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiirku ka yahay Hakan Fidan. Farhad Alkan ayaa bedelaya safiirkii hore Turkiga ee Soomaaliya Albert Actis oo loo wareejiyey xilka safiirka Turkiga ee markaasi waqooyiga ee Macedonia. Master Alkan waa diblomaasi khibrad dheer u leh, kuna markaasi biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga 2001-dii. Intii uu ku jiray shaqada diblomaasiyadda wuxuu ka soo shaqeeyey safaaradda Turkiga ee Kabul, safaaradda Turkiga ee Washington. Sidoo kale wuxuu soo noqday qunsulka guud ee Turkiga.
Ee markaasi ee Washington, Beijing oo Ruushka ah. Haddana wuxuu ahaa markaasi danjiraha Mozambique ee Turkiga. Danjire Falkan waxa uu shahaadada xiriirka caalamiga ka qaatay jaamacadda Middle East Technical University, halka shahaadada masarkan uu ka qaatay jaamacadda Boqortooyada Ingiriiska, taasoo muujinaysa inuu yahay qabiir diblomaasi ah, xiriirka caalamigana ka heesta shahaado. Sidaas daraaddeed markaan wakiil looga dhigay Soomaaliya oo la aaminsay inuu yahay yacni waddanka Turkigu saameynta ugu xoogan uu ku leeyahay caalamka marka loo eego. Danjirahan cusub ayaa waktigan ka shaqaynayay dalka Mozambique oo uu ka ahaa safiir, sidoo kalena qunsul markaasi ka soo noqday Maraykanka. Wuxuu sidoo kale haystaa, sida la sheegay, yacni tababaro kala duwan oo ku saabsan xirfadiisa diblomaasiyadda. Arrintan ayaa markaan u muuqanaysa isbeddel weyn, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inay jiraan tallaabooyin doorka marka la eego isbeddelka dhacay iyo sidoo kale dhammaan ajandayaasha muhiimka ah ee loo arko xalka iyo sidoo kale ajandayaasha kale. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbeddello waaweyn. Waa hagaag, warkaasi waa dhinaca Turkiga. Dibaan ka egna wararkeena kale. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Beri waxaa loo diyaar garoobaya doorashada hogaamiyaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, waxaana hoolka doorashada iska xaadiriyey ee Aadan Madoobe, Shariif Xasan iyo Cabdicasiis Cusmaan Jawaari oo ah saddexda musharax ee isku diiwaan geliyey markaasi doorashada. Waxayna kala matalayaan ururka JSP oo Aadan Madoobe ah, ururka MBU oo Shariif Xasana iyo ururka Karaamo oo Cabdicasiisa. Saddexdan musharax ayaa horey u qaatay shahaadada musharaxnimada. Maalinta ayay warbaahinta la hadleen dhammaantood, waxaana sheegeen inay qaadaceen doorashada kadib markii guddiga doorashadu ay markaasi xaliyeenna waxay aqbaleen doorashada, taasoo muujinaysa isbeddel dhab. Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ayaa waxaa gaaray, sidan xogta hoose ku hayno, lacago fara badan oo loogu talagalay socodsiinta doorashada. Cabashada musharaxiinta Shariif Xasan iyo Cabdicasiis ayaa ahayd in doorashadii guddoonka baarlamaanka ay ka dhaceen isbeddello waaweyn, iyadoo bilowgii codayntaba golaha wakiiladu ay ku soo baxeen musuq maasuq tirabeela, waa siday sheegeen iyagu. Arrimaha ugu culus ayaa ah goobta doorashada lagu qabanayo, taleefanada loo ogolaaday xildhibaanada inay sawir ka soo qaadaan cid ay u codeeyeen, iyo sidoo kale qodob kaloo ku saabsan dhexdhexaadnimada guddiga doorashada, iyo sidoo kale awoodda Aadan Madoobe ee kursigan uu markaasi kusii fadhiyo. Arrimahaasi waxay noqdeen kuwo culayskooda leh. Ugu dambeyn guddiga doorashada ayaana ku dhawaaqay in la xaliyey cabashadii ay soo gudbiyeen musharaxiinta la tartamaya guddoomiyaha ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasi marka laga soo tago, wararka kale warbaahinteenu helaysa waxay xaqiijinayaan in magaalada dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen xubno wakiilka Villa Soomaaliya, waxaana ku jira Cabdicasiis Jawaari, sida la sheego ay la kulmeen loona ogolaado doorashada. Sidoo kale Shariif Xasan oo ay la kulmeen xubnihii ka socday Villa Soomaaliya. Ma cadda waxa la isku waafaqay, waxa lagu heshiiyey, sida loo qanciyey isbeddelka dhacay, laakiin natiijada doorashada ayaa 80% ah mid loo socdaalinayo Aadan Madoobe, inkastoo qadartu ay qoranta qorshahana uu yahay mid gaara. Laakiin inta la ogyaha hadda, natiijada doorashada ayaa ah mid markaasi lagu xamanayo in Aadan dhankiisa ay tahay marka loo eego xogta rasmiga ah. Liban Shuluq oo ah musharax Galmudug ee JSP na lagu xamanayo dhanka madaxweyne Xasan garabkiisa, xogayaha ururka JSP Xuseen Sheekh Maxamuud, wasiirka dekedaha dowladda Soomaaliya, xubno kaloo wakiilo ka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhammaantood ku dhex milmay golaha baarlamaanka. Waxaana xogtu sheegaysaa in la sarrafanayo codka doorashada, taas ayaana ah saadaalinta ku saabsan sida loogu dhex milmay doorashada. Musharaxiinta ayaa jeediyey hadallo ay ku sheegeen waxqabadkooda, doorkooda ku saabsan ee siday u arkaan iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Waxaana sidoo kale musharaxiintu sheegeen in haddii la doorto isbeddel ay ka samayn doonaan Koonfur Galbeed.
Arrimahaasi ayaana muujinaya dhammaantood kuwa markaasi marka la eego ay ku ololeeyeen. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid markaasi lagu kala baxay marka la eego, inkastoo aysan xiiso badan lahayn oo lasii og yahay natiijada cidda dooranaysa, maadaama horey loo saadaalay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo kii labaadba, taasoo ugu dambeyn ay ku soo baxeen xubnihii la saadaalinayay. Tanna wax badan kama duwana tii hore, inkastoo codka uu qarsoodi yahay, haddana farsamooyin kale ayaa la isticmaalaya oo JSP ayaa meesha ugu xoogan oo ka samaynaya ololaha ugu ballaaran ee doorashada. Waa suurtagal in lala gediyo musharaxa JSP oo uu noqdo markaasi nin kale madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddana dhanka kale marka la eego, weli waxaa muuqanaya isbedelo waaweyn. Taasi waa qodob waaya. Dhinaca Nairobi, magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaa ka dhacay kulan culus oo dhex maray xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee guddoomiye hore golaha shacabka Aadan Madoobe, aan idhaahde Mursal, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay ku dhawaaqeen go'aano culus oo ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan markaasi ee doorashada ka socota Baydhabo. Xasan Cabdi Nuur oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya warbaahintan u aqriyay warmurtiidka ka soo baxay ayay ku sheegeen in dhammaan ay qaadaceen doorashadaas kana soo horjeedaan. Waxaana sidoo kale ay shaaciyeen in haddii aan la helin xal Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba ay waa Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay galeen jid cusub, jidkaasina uu yahay midan laysaga hari doonin, waa siday ku hanjabeen, taasoo muujinaysa warka ka soo baxay xubnahaas inuu yahay yacni inay ka soo horjeedaan doorashada Baydhabo. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan arrimaha Koonfur Galbeed. Dhinaca amniga markaan ka eegno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa socda oo dhinaca ammaanka ah, kaasoo diiradda lagu saaraya amniga guud ee Koonfur Galbeed, iyadoo xogtu ay sheegayso ee suurtagalnimada in tallaabooyinka la qaadayo lagu qiimeeyo isbeddel weyn. Diyaaradaha dagaalka ayaa ku biiray wadahada markaasi dhinaca amniga in la sugo. Ciidamo ayaa sidoo kale la geeyey meelo fogfog oo duleedka Baydhabo ah, waxaana halkaas loo geeyay inay sugaan ammaanka, taasoo muujinaysa suurtagalnimada isbeddel in la sameeyo. Xogta ay helayso warbaahinteennu siday sheegaysa weeyaan. Muuqaalkaas ayaa ugu dambeeya warkeen. Dib aan ka faahfaahin doonaa wixii soo kordha. Warar kale ayaa jira oo fooda nagu soo saacad kadib. Ila joog.